Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Mudane Saalim Xasan Buraale Warfaa, ayaa u kuuragalay indhindheynta goobaha ganacsiga xaafadaha Buufow iyo Ayuub ee magaalada Marka. Gudoomiyaha ayaa wuxuu gaaray kawaanada Buufow iyo Ayuub. Qaar ka mid ah ganacsatada kawaanada Ayuub iyo Buufow ayaa ka hadlay baahiyadooda, iyagoo codsi u dirsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaan joognaa kabaanka Buufo oo qadiimo ah oo muddo 45 sano oo dhisnaa oo maanta u burbursan yahay aa ujeedaan, oo hadda magaalada marka aa ujeedaan oo bulshaday iyo wada dhaqankii intii ay kusoo noqdeen. Anagan marka cabashadeena maanta waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed in wadooyinkan nolo nadiifiyo, BL nolo soo saaro, sida aniga howsheena ay nagu fududaato. Hataa kabaankan hataa hadday noo macquul noqeyso, maamulka uu garab uu nagu sii inuu noo dhiso, sida micnaha magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda dib ay ugu soo laabato. Cabashadeena waa intaa kali. Mudane madaxweyne, waa salaamo tahay, salaan kasoo goda kashka iyo laabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan joogaa degmada Marka, gaar ahaan xaafadda Ayuub. Ganacsiga hilibba aan noqdo waxaa igu dhalisay daruufo awgeeda, macnaha ee ilmahayga inaan ibni aadan ay baryaan, aniga aan u shaqaysto. Go-aankaasaan gaaray. Ka aan bilaabay sanadka hore aan bilaabay. Markii aan bilaabay, macnaha waxaan ula xiriiray ganacsiyaalka weyn oo hilibka qala ula xiriiray oo Marka degan. Marka aad iyo aad ay ii caawiyaan, maasha Allah. Anigana markii hilibka aan soo qaatay inta aan keenay, macnaha ganacsigii ee dadkii iga qaadahay, maadaama oo macaamiishana aadaan usoo dhaweeyey, hilibka iga wada qaadanay. Walaalahay Soomaalida meel kastay joogaan waxaan ku dhiirigelin lahaa inaan ganacsiga kii ganacsiga kor asu qaado, kii ganacsi ahayna gurijoog ahna ganacsi ay abuurtaan, si macnaha ee nolol maalmeedkooda ay u dhacsadaan oo ibni aadan ay u baryaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska, Mudane Saalim Xasan Buraale Warfaa, ayaa baaq u diray wasaaradaha ganacsiga, howlaha guud iyo dib u dhiska iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan kormeer iyo howlgal shaqo aan ku tagay xaafadda Buufow iyo xaafadda Ayuub, xarumaha danta guud ama xarumaha dayactirka u baahan, bulshadana ay ku adeegtaan. Waxaan kormeeray kawaanka Buufow iyo kawaanka Ayuub. Waxaan kala soo kulmay bulsho diyaar u ah inay adeegtaan oo ay maaragtay nolol maalmeedkooda ay maareeyaan. Bulshada meesha ku dhaqan waxaan ugu baaqaynaa inay ahaadaan bulsho joogtaysa adeeg ay bulshada u hayaan. Annagu maamulka degmada ah waxaan diyaar u nahay aan ka qayb qaadano dib u dhiska goobaha ganacsi ee idinka aad joogtaan. Kawaanka Buufow oo shaqaynayo 45 sano, waxaan diyaar u nahay inaan ku soo celino siduu ogol ahaa, inaan ku soo celino. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dayactirno, insha Allah. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa in aad nagala shaqaysaan arrimahaasi. Maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan idinka codsanaynaa in aad nala dareentaan baahida ay qabaan bulshada reer Marka, inaad nala dareentaan. Waxaan idinka codsanaynaa in aad ka soo jawaabtaan baahiyaha iyo codsiyada ay dirsanayaan bulshada reer Marka ay dirsanayaan, si loo xaliyo arrimaha taagan ee duruufyaha ah ee ku aadan shaqo la'aanta, si ay bulshada u noqoto mid nolosheeda iyadu maaraysa. Waxaan codsanaynaa in dib loo soo celiyo goobihii bulshada ay ku tiirsanaayeen. Kawaanadan Buufow iyo Ayuub waxay ka mid yihiin kawaanada bulshada reer Marko ay ku tiirsan yihiin ay ka mid yihiin. Saas darteedii waxaan codsanaynaa in kawaanadan loo dayactiro, loo dhisaan codsanaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.